Dhegeystayaal, waa galab Khamiisa, bisha Juun ee sanadka 2024-kana waa 20. Waxaadna haatan naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggeena voasomali.com. Idaacadda galabta iyo wararka VOA na waxaa idiin soo jeedinaya anigu Ibraahim Xasan Garabey Daandubay. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah warbixinno ku saabsan dunida oo maanta lagu xusay maalinta caalamiga ah ee qaxootiga.
Waxaad arkaysa waaga markuu kuu baryo, dad waaga markuu baryo aad moodiba xalay inay seexanin oo caagada saa oola sii kalaha hayo oo kallo meel istaagahayo. Marka ma aha in inti meel la istaago la iska hadloo la dhaho wax baan haynaa, waxbaa kana, waxbaa keena. Horta qaxootiga dadka ka shaqeeya waa inay arkaan oo imaadaan xeryaha qaxootiga. Annagu waxaan qayla dhallaaminaynaa oon u sheegaynaa malihin gargaar.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan barnaamijka Bandhiga VOA oo toddobaadkan ku saabsan sida uu u shaqeeyo nidaamka xeerbeegtida ee maxkamadaha Maraykanka.
Aniga lafteeda saddex goor baa laygu yeedhay xeerbeegtida. Marka warqad baa lagugu soo dirayaa boostada, waxaa lagu leeyahay waa inaad ka soo qayb gashaa xeerbeegti amaba jury baa lagugu yeedhay. Markaad timaadid, 12 qof keliya lama soo doorto. Marka ugu horeysa dad badan, ilaa xataa arrinta keeskay ku xidhanta, ilaa 100 qof baa xataa laga yaabaa in laysugu yeedho. Interview baa laga qaadaya amaba waa la wareysanayaa.
Xubinta dooda gaaban, barnaamijka dhakhtarka weydii iyo qodobo kalena waa dhegeysan doontaan. Hase yeeshee intaasoo dhan waxaa kasoo horreyn doonaa warkii. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii sheegay in duqeynaha Israa'iil ay ka wado Gaza laga yaabo in si isdaba joog ah ay u jebiyeen mabaadi'da aasaasiga ah ee sharciyada dagaalka. Warbixin shalayto uu shaaciyay xafiiska xuquuqda iyo lix duqeyno oo cirka ahaa ay ciidamada Israa'iil ka fuliyeen Gaza intii u dhexaysay Oktoobar iyo Disembar ee sanadkii 2023-kii lagu xaqiijiyey dilka in ka badan 200 oo qof. Duqeynahaasi ayaa warbixintu waxa ay sheegtay in lala beegsaday dhismooyin ay shacab deganaayeen, dugsiyo, suuqyo iyo xerooyin qaxooti oo dhammaantoodba ku yaala Gaza. Madaxa xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Volker Türk ayaa sheegay in ay u muuqatay in Israa'iil aysan isku dayin in si wax ku ool ah ay u kala soocdo rayadka Falastiiniyiinta iyo dagaalyahanada Xamaas. Ruushka ayaa duqeyno cusub, gantaalo iyo duuladaha aan duuliyaha lahayn wuxuu ka geystay Ukraine saacadihii hore ee maanta oo Khamiisa, oo waxyeelo weyn ah uu u geystay warshad koronto, sida ay sheegeen saraakiil Ukraine. Weerarkaasi lagu qaaday kaabayaasha tamarta ee afar gobol ayaa waxaa waxyeelo ay soo gaartay qalab iyo dhaawaca toddoba ka mida shaqaalaha, iyadoo korontadiina ay go'day kana go'day in ka badan 218,000 oo macaamiila, sida ay sheegtay wasaaradda tamarta ee Ukraine. Ukraine ayaa sheegtay in weerarada Ruushka ay burburiyeen kalabar awoodda tamarta ee Ukraine laga soo bilaabo bishii Maarso, ayna sababeen koronto la'aan. Moscow waxay sheegtay in tashiilaadka tamarta ay yihiin bartilmaameedka sharciga ee ciidamadeeda, weeraraduna ay yihiin kuwo Ruushka uu kaga argoosanayo weerarada Ukraine ee dhulka Ruushka. Qarax ka dhacay bartamaha caasimadda Sydney ee Montenegro ayaa maanta dilay laba qof, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay booliisku sheegeen. Booliiska ayaa xiray agagaarka hoolka ciyaaraha ee magaalada Sydney, iyaga oo bilaabay baaritaan ay ku ogaanayaan nuuca iyo waxa sababay qaraxa. Telefishinka dalkaasi ayaa wuxuu sheegay in qaraxu uu ahaa bam, iyadoo uu soo jeediyey inuu xiriir la leeyahay waxa uu ugu yeeray dembiilayaasha qaranka Balkanka ee ku lug leh maanduuriyaasha sida sharci darrada ah, waxaana uu sheegay in dhibanayaasha qaarkoodna dhowaan xabsi ay ka soo baxeen. Montenegro waa waddan yar oo ku yaala badda Adriatica oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay tiradooda ilaa iyo 620,000 oo qof, waxaana uu xubin ka yahay NATO, iyadoo uu musharax u yahay xubinnimada dalalka Midowda Yurub, oo u sheegay inay tahay in uu wax ka qabto dembiyada abaabulan iyo musuq maasuqa baahsan si uu markaasi ugu biiro Midowda Yurub.
Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa in si tartiib tartiib ah Soomaaliya ay uga baxaan ciidamada nabad ilaalinta ee Afrikaanka ee ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya. Dukumentiyo iyaguu ka digayay in ammaanka uu faraha ka baxayo oo ay aragta wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyana muujinaya in dalalka deriska ay walaac ka qabaan in Al-Shabaab ay dib u soo xoogeysato, awooddana ay ula wareegto. Howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya ee ATMIS oo ciidamo nabad ilaalin ah ayaa waxaa ka go-an inay ka baxaan Soomaaliya 31-ka Disembar, markaasoo la filayo in ciidamo cusub oo tiro yar ah lagu bedelo. Warbixin gaara oo dheer oo sheekadan ay ka qortay wakaaladda wararka ee Reuters waxaa noo soo koobaysaa Caashi Ibraahim Aadan.
Warqad ay bishii hore u dirtay kusimaha guddoomiyaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ay xukuumaddu kaga codsatay in dib loo dhigo ilaa bisha Sebtembar ee ka bixitaanka kalabar 4,000 oo askari oo ka bixi doona dhammaadka bisha Juun. Warqadda horey looma sheegin. Dowladdu waxa ay horey ugu talisay qiimeyn wadajir ah oo ay la samaysay Midowda Afrika bishii Maaj oo ay dib u eegtay wakaaladda wararka ee Reuters in guud ahaan wakhtiga ka bixitaanka la saxo, iyadoo sida hadalka loo dhigay lagu salaynayo diyaargarowga dhabta ah iyo kartida ciidamada Soomaaliya. Qiimeynta wadajirka ah, kaas oo uu u xilsaaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa ka digay in dhaqso u dhimista shaqaalaha ATMIS ay gacan ka geysan doonto xaaladda amniga. Midowda Yurub iyo Maraykanka oo ah maalgeliyayaasha ugu sarreeya ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa isku dayey in la dhimo howlgalka nabad ilaalinta sababo la xiriira walaac ku saabsan maalgelinta mustaqbalka fog iyo sii jirista, sida ay sheegeen afar ilo diblomaasiyadeed iyo sarkaal sare oo Yugandha ka tirsan. Wadaxaajoodyada ku saabsan ciidan cusub ayaa noqday kuwo adag, iyada oo Midowda Afrika ay markii hore dabada ka riixaysay in la helo amarka adag kan ay Soomaaliya rabto, sida ay sheegeen saddex ka mid ah ilo diblomaasiyadeed. Muran siyaasadeed oo aad u kulul ayaa keeni kara in Itoobiya ay kala baxdo qaar ka mida ciidamadeedii ugu adkaa ee dagaalka. Madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan ka jawaabin codsiyada lagu weydiistay inay ka jawaabaan faallooyinka. Maxamed Al Amiini Suwef oo ah wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS ayaa sheegay in aysan jirin waqti go'an oo lagu soo gabagabaynayo wadaxaajoodka, balse dhammaan dhinacyada ay ka go'an tahay heshiis gacan ka geysanaya in la helo nabad iyo ammaan waarta. Gelinka dambe ee Khamiista ayaa lagu wadaa in Golaha Nabadda iyo Ammaanka ay ka kulmaan arrimaha Soomaaliya si ay uga doodaan dhimista iyo dabagalka howlgalka, iyada oo dhimistaasi ay socoto oo 5,000 oo ka mid ah ku dhowaad 18,500 oo askari ay ka baxeen sanadkii hore ay dowladdu saadaalisay kalsooni. Waxa ay sheegtay in ciidamada cusub aysan dhaafin 10,000 oo ay tahay in lagu koobo howlaha ay ka midka yihiin sugidda ammaanka xarumaha waaweyn ee dadweynaha. Baaqa ku aadan ciidamo tiro yar ayaa laga yaabaa in uu ka tarjumayo aragtida waddaniyiinta ka soo horjeeda joogitaanka baaxadda leh ee shisheeyaha ee Soomaaliya, ayuu yidhi Rashiid Cabdi oo ah falanqeeyo ka tirsan Sahan Research oo fadhigeedu yahay Nairobi ee diiradda saarta Geeska Afrika. Dalalka deriska ah ee Yugandha iyo Kenya oo walaacsan oo ciidamo biiriyey howlgalka baxaya ayaa sidoo kale walaac qaba. Henry Okello Oryem oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Yugandha ayaa sheegay in inkastoo dadaallo xooggan oo dhanka tababarada ah ay sameeyeen, haddana ciidamada Soomaaliya aysan sii wadi karin iska hor imaad ciidan oo muddo dheer socda. Ma doonayno inaan galno xaalad aan ka baxsanayno, taasoo ah waxa aan ku aragnay Afghanistan, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa bishii hore warfidyeennada ugu sheegay magaalada tan Washington DC in ka bixitaan aan lagu xisaabtamin shuruudaha dhulka ay la macno tahay in siduu hadalka u dhigay argagixisadu ay qabsan doonaan Soomaaliya.
Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada ay tahay in ay noqdaan kuwo aad u ballaaran si ay uga hortagaan habacsanaan xagga amniga ah. Washington waxay taageertay dhammaan codsiyadii uu Midowda Afrika u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si wax looga bedelo wakhtiga dhimista, sida uu sheegay afhayeen u hadlay.
Warbixintaasi wakaaladda wararka ee Reuters waxaa soo jeedinaysay Caashe Ibraahim Aadan. Sanad walba 20-ka bishan Juun waxaa dunida lagu xusaa maalinta caalamiga ah ee qaxootiga. Tani burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxaa sanad walba xuskan uu qaxootinimo ugu soo gelayay Soomaali qaxooti ah oo ka badan 300,000 oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkaasi Kenya. Si la mid ah sannadihii hore, Dhadhaab waxaa maanta laga xusay maalintan. Hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa xafladdii lagu xusayey maalinta ugu ballan qaaday qaxootiga in bisha toddobaad ay soo celin doonaan lacag gun ah oo qaxooti ahaan la bixin jiray oo 2 bil ka hor la joojiyey, islamarkaasna ay dib u bilaabayso raashinkii qaxootiga loo qaybin jiray. Warbixintan waxaa noo hayaa Cabdi Salaan Salas.
Qaxootigan oo tan iyo 91-kii ku noolaa xeryaha ayaa maanta u dabaaldegay maalinta qaxootiga adduunka, iyadoo munaasabadda xuska lagu qabtay xerada Ifo Labo oo saldhig u ah qaxootigii ugu dambeeyey ee kasoo barakacay abaaraha ku dhuftay qeybo ka mida Soomaaliya. Inkastoo munaasabadda ay kasoo qayb galeen saraakiisha hay-adaha gargaarka iyo wakiilo ka socday dowladda, ayaa bulshada qaxootiga waxay dhagaha la raacayeen khudbadaha goobta laga jeedin doono. Balse sarkaal ka socday hay-adda WFP ayaa ku dhawaaqay in raashinka gargaarka la kordhin doono 3da bil ee soo aadan, islamarkaana dib loo fasixi doono lacagihii gunnada ahaa ee lagu caawin jiray qaxootiga ee labadii bil ee lasoo dhaafay ay joojisay hay-adda WFP. Waa kan Charles Ubay oo munaasabadda ka hadlay.
WFP would like to thank you all for the patience you've had with us.
Taasi si loo caddeeya, laga bilaabo bishii afraad ilaa waqtigaa hadda la joogo, raashinka bilaha ah ee qaxootiga loo qaybiya waa, maxaan ku rahdaa, uu yaraaday, qoondadii hoos baa loo dhigay.
However,
Si kastaba ha ahaatee,
and this is the better part of it,
laakiinse akhbaarka wanaagsan ee soo socda waa kan,
that from next month,
laga bilaabo bisha soo socota,
the ration is increasing from 40% to 60%.
Raashinka oo awal 40% la dhimay, 40% lagu soo reebay, hadda waa la kordhinayaa oo wuxuu noqon doonaa 60%.
For a period, at least for the next 3 months,
Taasna waxay socon doontaa 3da bilood ee nagu soo aadan.
Bamba Chakula is close to the heart of every one of us.
Waan ogahay qof kasta oo qaxootiga ka mid ah Bamba Chakula inuu laabta ku hayo.
It was also stopped from May.
Bamba Chakula sidoo kale waxaa la joojiyey bishii shanaad ama bishii May.
But I'm also happy to announce that from next month,
Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ka shaaciyo in laga bilaabo bisha soo socoto,
Bamba Chakula is coming back.
Bamba Chakula inuu soo laabanaya. Bamba Chakula waa diyaar, waa soo celinaya.
Sanadkii tagay Dhadhaab waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 130,000 oo qaxooti ah, kuwaas oo ka soo barakacay abaaraha iyo colaadaha ka jira Soomaaliya, taas oo si toosa saameyn ugu yeelatay gargaarkii samafalka ahaa ee hore loogu caawin jiray qaxootiga ku jira xeryaha. Goobta munaasabadda waxaa hadalla kooban ka jeediyey qaar ka mida hogaamiyaasha xeryaha, kuwaas oo ku baaqay in hay-adaha samafalka ay ballaariyaan oo adeegidda qaxootiga ku jira xeryaha.
Bismillaah, magacayga waa Ruqyo Cali Raage. Waxaan maanta matalahayaa afarta xeero. Maanta waa horta kama naxayno oo waxaa weeye dhaqanka anaga waa dhaqan hidiya dhaqan waayo. Qofka hadduu marba hidiya dhaqan u haystana kama naxo, laakiin si uma faraxsaninoo qaxootinimada annaga baa waxay tahay maantaan garan laana. Marka waxaan dhihi lahaa hay-adaha dhan ee meesha iskugu yimaaday iyo dadka deeqbixiyaasha ee gargaarka bixinaya, maanta maalin ay qaxootiyaasha ka xun yihiin lama soo marin. Wallaahi xeeryaha qaxootiga oo mana loo dhammaaday.
Waxaad arkaysa waaga markuu kuu baryo, dad waaga markuu baryo aad moodiba xalay inayn seexanin oo caagada saa oo la sii kalaha hayo oo kallo meel istaagahayo. Marka ma aha in inti meel la istaago la iska hadloo la dhaho wax baan haynaa, waxbaa kana, waxbaa keena. Horta qaxootiga dadka ka shaqeeya waa inay arkaan oo imaadaan xeryaha qaxootiga. Annagu waxaan qayla dhallaaminaynaa oon u sheegaynaa malihin gargaar in badan baa nala soo hayay, waan ognahay, way mahadsan yihiin hay-adaha inta badan samafalka na soo hayay ee gargaarka na siin haya.
Xuska munaasabadan ayaa ku soo aadaya iyadoo aada loo yareeyey gargaarka la siiyo qaxootiga, islamarkaana baahayaha ka jira xeryaha ay yihiin kuwo aada u ballaaran. Cabdisalaan Salas, VOA, Dhadhaab, Kenya.
Dhinaca kale, madaxa sare ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga, Filippo Grandi, ayaa maalinta qaxootiga adduunka oo khamiistan maanta ah ku beegan waxa uu ku xusay dalalka Suudaan iyo South Sudan, halkaasi oo uu safar ku marayay toddobaadkan, isagoo kusoo bandhigay xaaladda ay ku sugan yihiin malaayiin dada oo ku barakacay dagaalada. Wariyaha VOA ee Qaramada Midoobay, Margaret Besheer, ayaa warbixintan soo dirtay. Waa kan Cabdiqaadir Maxamed Samakaab.
Colaadda ka taagan Suudaan ayaa dhalisay mid ka mid a dhibaatooyinkii barakac ee ugu ballaarnaa, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dagaalkan oo u dhexeeya labada jenaraal ee isku haysta xukunka oo qarxay bishii Abriil ee sanadkii hore ee 2023-kii ayaa sababay in ku dhowaad 10 milyan oo ruux ay ku dhex barakacaan gudaha Suudaan, iyadoo in ka badan 2 milyan oo qofna ay u qaxeen dalalka dariska la ah. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga, Filippo Grandi, oo toddobaadkan magaalada Kosti ee koonfurta Suudaan kula kulmay qaar ka mid ah barakacayaasha, ayaa yidhi:
They're fleeing horrible violence, very severe violations of human rights, but increasingly they're also fleeing deprivation, and in particular, food insecurity and in some cases hunger.
Waxay ka cararayaan colaad daran iyo xadgudubyo waaweyn oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, laakiin sidoo kale waxaa isa soo taraysaa siday uga cararayaan cunno yari iyo xaalado gaajo.
So you have a multiplication of factors that are all generated clearly by this insane war that doesn't seem to end.
Sidaas daraaddeedna waxaa kuu muuqanaya dhibaatooyin badan oo dhammaantood si cad uga dhashay dagaalkan waalida ah ee u muuqda mid aan dhammaad lahayn. Gudaha Suudaanta Koonfureed, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa ka shaqaynaysa sidii ay dadka u caawin lahayd, hase yeeshee gargaarka bini'aadnimo ayaa keliya ah xalka muddada gaaban. Nabadda ayaa ah waxa dadka ay aad ugu baahan yihiin, ayuu yidhi Filippo oo intaasi ku daray.
My appeal is really to everybody who has any influence on the parties in this conflict.
Codsigayga dhab ahaantii waa in qof kastoo saameyn ku leh dhinacyada dagaalka ku lugta leh aysan ku riixin goobta dagaalka, laakiin ay ku cadaadiyaan miiska wadahadalka.
Push them not towards the battlefield, but to the negotiating.
Meelo kale oo Afrika ka mid ah, dhibaatooyinka cimilada ayaa sababay barakac dadka ku qasbay inay deegaanadooda ka guuraan, gaar ahaan marka ay weheliyaan iska hor imaadyada, sida uu yidhi Filippo Grandi oo hadalkiisa sii wata.
And there, what happens is that climate becomes a cause of conflict. It deprives very poor communities living together of basic resources, water, for example.
Halkaasi waxaa ka dhacay ayaa ah in isbeddelka cimilada uu sabab u noqdo iska hor imaadyo, kuwaasoo bulshada u diidaya inay wada noolaadaan oo ay wadaagaan kheyraadka aasaasiga ee biyaha oo yaraada dartood.
The communities start fighting, and this generates displacement.
Tusaale ahaan, bulshada waxay bilaabayaan inay dagaalamaan, taasna waxay keenaysaa inay barakacaan. Waxaa 12kii sano ee lasoo dhaafay korortay tirada dadka qaxootiga, magangeli doonayaasha iyo barakacayaasha ee caalamka, taasoo gaartay 120 milyan oo ruux. Digay inay adkaan doonto in dunida sii kala qaybsantay ay la kulmi doonto caqabadaha kordhaya ee caalamiga ah.
Warbixintii Margaret Besheer waxaa soo jeedinayay Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA oo toddobaadkan ku saabsan nidaamka xeerbeegtida maxkamadaha Maraykanka. Saare Ilanuur ayaa soo jeedinaysa.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA ee toddobaadkan. Barnaamijka Bandhiga toddobaadkan waxaanu ku falanqeynaynaa nidaamka xeerbeegtida ama juuriga loo yaqaano ee garsoorka Maxkamadaha dalkan Maraykanka aadka caanka ugu ah. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka Donald Trump, islamarkaana haatan ah musharax u taagan madaxtinimada dalka Maraykanka mar kale inuu u tartamo, lagu soo helay qaybo ka mida dacwado lagu soo eedeeyey.